Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ay ka qayb galeen wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada dalka, ayaa looga hadlayey barnaamijka shirka Golaha Horumarinta Qaranka ee 5ta sano soo socota oo ay ku mideysan yihiin wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada iyo Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana looga arrinsaday sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa, islamarkaana bulshada aragtidooda looga dhageysan lahaa qorshaha 5ta sano ee soo socota oo ay ku shaqeynayso Wasaaradda Qorsheynta iyo dhammaan wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada dalka. Qorshahan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah barnaamijka Xalka Waara oo 1 milyan oo barakacayaal ah noloshooda waxyaabo badan looga qaban doono. Wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada dalka ayaa aragtidooda ka dhiibtay qorshaha 5ta sano ee soo socota ay ku shaqeynayso Wasaaradda Qorsheynta ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, taas oo ah maalgashiga dalka, barnaamijka Xalka Waara iyo sidoo kale isbedelo kale oo waaweyn oo muhiim u ah dalka.
Muhiimadda goonida unu nahaa waxaa ka dareemi kartiin ayaantan diyaaradaha isteedyada waa xoogaa waa iska adkaayeen. Marka wasiirku ila soo hadlayo shirkaasa waqtigiisa la joogaa oo invitationkana noola soo diray. Waxaan go'aansaday aniga naftirkeyga inaan Bulburtaan joogo, markaas shaqo u joogay. Marka dhulkaan soo maray shalay, dadka deegaanka la yaqaana Bulburta iyo Xamar intay isku jiraan. Alxamdulilah, waa dhulka amni waaye. Sanad ka hor camalaa laga xoreeyey ciddii.
Salaam kadib, waxaan ku hormarayaa horta awalan Wasaaradda Qorsheynta oo u mahad celinaynaa shirkan weyn oo ballaaran oo muhiimadiisa leh ee qabanqaabisay. Annaga waxaana dowladihii xubnaha ka ahaa qaybaanu ka nahay wasaaradda. Waxaan halkaan iskugu nimaadna maanta inaanu aada uga doodno, iska dhegaysano, wax ka niraahno isbeddelka qorshaha qaran ee la rabo in la yani la bilaabo oo dowladahana aan ka bilaabno. Aad buu muhiim u yahay maadaama laga shaqeynayo horumarkii iyo deegaanadii sidii loo daadejin lahaa.
Shirkanna wuxuu muhiim iigu yahay adiga ood ugu horeyso madaxda qaranka, shacabka Soomaaliyeed ee fariin dowladeed naga sugaya iyo adeeg dowladeed ee khawaarijtii laga dulqaaday ee maanta raba inay bal ogaadaan muhiimadda ay dowladnimadu leedahay, in loo wada istaago, loo ololeeyo mashaariicdii muhiimka ahaa oo la dhihi jiray quick impact project iyo kuwii stabilizationka, xasilinta iyo wixii laga gaari karo inaad lobbyingka u kuwaad gasho ayaan ka codsanaynaa shirkan.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay ka South West ahaan inaan ka soo qayb galno, aniyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta South West. Waa shir aad iyo aad muhiim nooga ah South West ahaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo ahmiyadda uu lahaa.
Shirkan waa shir bishii ama bil iyo barkiiba halkii mar hal mar la qabto, looga hadlo arrimaha waaweyn ee horyaalla qarannimada iyo dowladnimadeenna, oo ah arrimaha qorsheynta iyo development planning, arrimaha horumarka dalka qorsheyntiisa. Sidaa la socotaan, Wasaaradda Qorsheynta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxay wakiil ka tahay dejinta iyo hagista iyo isku dabaridka qorshaha qaranka ee Soomaaliyeed. Qorshahaas 5 sano socdaa, hadda waxaa soo gabagaboobaya kii sagaalaad oo December 2024-ta ku eg. Waxaan hadda aan ka shaqaynaynaa kii 5ta sano soo socota oo midkaan bedeli lahaa ee qorshaha isbeddelka qaranka la dhaho, oo bilaaban doona 2025-ta ilaa iyo 2029-ka.
Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.